Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa xaflad u qabatay 36 qof oo macalimiinta dugsiyada barashada baabuurta ah, kuwaasi oo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland tababar uga furtay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda liisamada iyo agaasimaha waaxda gaadiidka, waxaanay sheegeen in munaasabadan ay ka qalin jebiyeen 36 qof oo ka kala socday 14-ka iskuul ee ka dhisan dhammaan gobolada dalka.
Haddii maanta la tiiyey markaa iskuulkii, waxaa loo baahan yahay inuu kasoo baxo darawal tayo leh. Awla hore waxaad ogeedeen magaalooyinka dalka waaweyn in la odhan jiray Khamiistii Jimcaha magaalada naga saar, aynu gacanta kusoo fadhiisiiye. Marka waxaan qabaa maanta mar haddii wasaaraddeeda aqoonsatay, aqoonneedii tartay.
Wasaaraddu waxay samaysay, iyadoo oo ka duuleysa sidii loo heli lahaa darawal dhammaystiran, inay iskuullada laftigooda la tayeeyo, certificatena la siiyo, oo iskuullo maxaa la dhahay sharci ah oo aqoon lihi ay waddanka ka jiraan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, ayaa sheegay in macalimiinta dhammaantood lagu tababaray shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah.
In dadka qaar markaa iska samaysteen, markaa iskuulle iska samaysteen, isagoon soo marin markaa hay-ad ama cid ka dabagasha ama cid ruksad siisa. Macallimiintan maanta waxaa lagu tababaray markaa dhammaan shuruucda wadamarista, nabadgelyada waddooyinka iyo sida markaa ardayga loo tababari karo, loo bari karo markaa sida gaariga loo wado iyo xirfadda gaariga lagu wado. Dugsiyada markaa maanta laga bilaabo registration baa loo sameynayaa, ruksad baa la siin doonaa. Dugsiga haysta macallimiinta la tababaray xirfadda leh ayn baa noqon doona dugsi loo ogol yahay inuu bixiyo barashada xirfadda wadista baabuurta.
Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, taliya ku-xigeenka ciidamada nabadgelyada wadooyinka Master Abi iyo Doctor Naciimo oo ah agaasimaha dugsiga barashada caafimaadka ayaa dhammaantood waxa ay mas-uuliyiintani sheegeen in tababarkani uu muhiim u yahay shacabka Somaliland, gaar ahaan wadayaasha gaadiidka. Yaasmiin iyo Cabdirasaaq oo ka mid ahaa macalimiinta maanta xafladda loo qabtay ayaa sharaxay sidii ay uga faa'iideen muddadii halkan tababarku uga socday.
Halkaa haddaynu qalloocino, walaalkeen ka bilowno, dhibaatadaasi waddankeena oo dhan bay mas-uul ka tahay. Halkan fadhida ee joogta intay daawan doonta, waxaan idin leeyahay dalku inagu ina sugayaa haddaynu nahay badbaadada nabadgelyada wadooyinka.
Macallimiinta waxaan leeyahay sharcigaa laydin baray fuliya. Madaxdana waxaan leeyahay sharcigaa macallimiintu barteen hala dhaqan geliyo.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, waxa uu sheegay guulihii iyo horumarkii wasaaraddu ka gaadhay dhanka horumarinta adeega bulshada ay wasaaraddu u xil saaran tahay. Wasiir Cabdirasaaq Ataash waxa uu bulshada reer Somaliland ugu bushaareeyey in aanu jiri doonin qof muwaadina oo hal liisan wax ka badan sita, taasina beddelkeeda ay wasaaraddu u fududaysay wixii macluumaada ee qofka wadaha gaadiidka ah hal liisan la isugu geeyey.
Waxaan jeclahay inaan runtii maanta aan hoosta ka xariiqo sidaan ugu faraxsanahay mid ka mida goolashii koowaad ee aan dhignay markii aan shaqada nimid, oo ahaa inaan wax ka bedelno tayada baabuur wadista ama darawallada dalkeenna. Darawal marka la leeyahay maaha darawal cid u shaqeeya, waa darawal waa qof kasta, anigaa ka mida gaarigayga wata. Marka nidaamka gaadhi wadista ee dalkeenna inaynu wax ka bedelno oo tayeyno, inay maanta tallaabadii koowaad qalinjabinteedii aynu maanta u fadhino. Kani waa mid ka mid a gareedhada laysamada aynu bixinno. Laysan walba waxbuu ka turjumaa, laysan walba gaadiid gaara baa lagu wadan karaya. Macnaheedu waxa weeyaan qofka waxaa laga rabaa inuu sito shan, lix laysan oo kala duwan. Waxaan maanta Somaliland ugu bishaaraynayaa inaynu joojinnay arrinta noocaasa. Qofka reer Somaliland wuxuu haysan doonaa hal laysan oo kaasoo kale ah.
Geesta kale, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu shaaciyey in muwaadiniinta gaadiidleyda ah lagu ganaaxi doono qof kasta oo wada ah islamarkaana aan beelka xidhnayn. Sidaasi darteed wasiirku waxa uu sheegay in muddo bil ah loo qaban doono dhammaan gaadiidleyda dalka. Gabagabadii munaasabadan waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey macalimiintii muddadu halkan tababarka uga socday, taasi oo caddaynaysa in ay maanta laga bilaabo ay yihiin barayaal gaadiidka ku tababari doona sida loo wado bulshada reer Somaliland.